Maanta ay noo tahay farxad weyn inaad nala joogtiin maanta, adiga iyo wasiiradahaada iyo waftiga kula socda. Marka soo dhawaada. Once again, dinner again will be a bit early because tomorrow we have a big day. Inaan aad u daahna ma doonayno. Marka I think I'm told that as early as 7, 7:30 waa iska bilaabanaynaa. Marka we look forward to that. Waxaa la ii sheegayaa dressing code-ka waa iska smart casual, that's what they say normally, but we are open dinner, waa open air meel ah, waa meel banaan weeyaan baan ku casheynaynaa hotelka Almond. Marka we can be as flexible as possible in terms of dress. Marka once again, sharaf bay ii tahay run ahaantii inaan soo dhaweeyo.
Aran tahay. Marka Nadiif xoguhu maaragta waa nagu yaraaxdayoo nooma sheegin inuu His Excellency u socdo. He just told us the last minute. Hadda ilaa iyo waxaan ku geen lahayn Wajeer iyo Mandera. Marka insha Allahu tacaala you'll have to organize another one for Wajeer and Mandera biidnillah. We're glad to have you here. Mar badan baad na soo dhaweysay, waad nagu soo dhaweysay Jigjiga, adiga iyo tiimkaada. Marka haddee sidii aan iin soo dhaweyna haddaanan iin soo dhawe aan maara naga helin, haddee Somali sijuu baan nahay, wax baan we learn something out of it. Governorka noogu ror magaalsanna waa kan, he has done really well. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Will, I'm sure, enjoy the culture session tomorrow. We're glad to have you here. We really wanted you to see the whole of the region, but next time, inshallah. Your Excellency, and thanks for bringing our brother here together with his team, and we look forward to participating fully in the festivities tomorrow, inshallah.
Governor Axmed, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta, Umi intii aan hadfadi aan bartay, Safiir Jibriil, Xildhibaan Xidig, Deputy of Mandera County Cali, haddaanan khaldanayn, Ambassador Afi halkaada ma fadhiya. All protocols observed. Cid aan ka tegay hadday jirtana raalli bay iga ahaanaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa governorka iyo intiina kaleba soo dhoweynta walaalnimada iyo qiimaha leh eed nagu soo dhoweyseen countiga Gaarisa iyo magaalada Nairobi oo maanta iyadana si fiican naloo soo dhoweeyey, sooryo fiicanna naloo sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you very much, all of you. For someone who has lived in Kenya for almost 7, 8 years, not visiting Garissa was a blemish on my CV. So it's a very much a historic day for me to be able to say from now on I have seen Garissa. Wajeer waxaan ku mari jiray safar diyaarada, marka at least, although I don't know magaalada, ma aqaan, laakiin ma arkin ma odhan karaynin. And I think I have been to Mandera before markaan ka shaqeynaya Ethiopia, xaggaas Doolaan ka soo galay beri. Saddexda county ee Soomaalidu soo Wajeer, Garissa iyo Mandera, soo saas maha? Saddexda, there's no fourth one. Marka Garissa ay dhinayd. Marka maanta inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Safar taariikhi oo ani ii yahay shakhsiyan. Waxaan aaminsanahay dad inaan isku dad nahay. Way muuqataa, dalal kala duwan baan ku jirnay adduunku hadda maanta, international cooperation, regional cooperation, wax fara badan baa la qabsanayaa, laakiin inagu brothers cooperation buu inoo noqonaya. Marka wax badan oo kala baran karno ayaa jira. I'm sure kooxda tiimka maanta ila socda, intii hore aan u iman Kenya, caawa iyo maanta markay joogaan wax badan oo experience u noqda iyo aqoon bay halkan ka helayaan. There's always something to learn wherever you go. Marka waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay safarada noocana. Waan aqbalayaana casuumadda walaalkay Axmed Jiir, governor uu isoo jeediyey Axmed, inaan Wajeer iyo Mandheer iyo meelaha kalena xilli kale aan nimaadno, tiimkanaga iyo anaguba. Idinkana sidoo kale, you have a standing invitation, all of you governors, mas-uuliyiinta kale, in Jijiga timaadaan, aad noo timaadaan. Walaasha Faadimo Geedi waadhow waxaan soo barnay dhulay hore aynoo arag, Dirdhawa meel la yidhaah. People usually know only Jijiga, laakiin marka Jijigi iyo Harar iyo Dir Nadiif adagoo nala socotaan malayn, they were surprised. Aad bay u yaabanay Dirdhawo kaliya dhulkan Soomaalidu ay degantay intaa la eg tahay. In some ways different, the same culture but different flavor to the culture. So dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan xafladan aan u nimid ee cultural exchange festivalka Si wanaagsan inoogu dhici doonto mustaqbalkana, isdhexgal dhaqaale, bulsho, sport, ganacsi, wax fara badan inaan qabsan karno. Of course, limitationka u horeeya hadda ina haysta waa infrastructure. I hope, waxaan maqlayay maanta in wadooyin laamiya gaadhaya ilaa Mandheera ay jiraan. Xagga kalena waxaa jira wadooyin ka imanaya gobolka Liibaan oo Filtu ilaa iyo Doolacado iyaguna la wado oo dowladda federaalka ay wado. Infrastructure noocaas oo kale waxaan aaminsanahay exchangeska bulshadeena inuu kor u qaadi doono. Dad Soomaali ahaan, dad aad adduunka xilli dambe wax badan ka dambeeya baan nahay oo nolosheena way ka muuqataa saan u noolahay. Laakiin haddii aan ammaan helo, nabad helo, midnimo helo, isfahan siyaasadeed iyo stability la helo, waxaan aaminsanahay in dad dynamic ahoo durba soo kaban kara aan nahay. Kulligeen waxaan noo rajeynayaa xilli fiican inuu noo noqdo. Mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.